Qaatay buu yidhi ninkii. Wa sharibtu, waxaan cabay, nisfahu, nusaan cabay. Waa iska rabay inaan kulli cabo, laakiin wakarihtu, waxaan nacay, an aatiya calayhi kullahu xataa laa uhiira shaka fii nafsi alfarisi. Hadha waa shakinaa ninka fariska ah, odaygaan maanta caanihii dhammeeyey, kii labaad dhammeeyey, shakiyaa ku abuurmaayo. Wakarihtu an aatiya calayhi, inaan u taga, kullahu, caanihii dhammaanteed waa nacay buu yidhi, xataa laa uhiira shaka, si uusan shaki u gelin, fii nafsi alfarisi, ninka fariskaa nafsadiisa. Uma kabacdi amara alfaarisu, faariskii wuxuu amray, cabdahu athaaniya, addoonkiisii labaad, bian yadbaxa shaatan, inuu ri gowraco. Fadabaxahaa, wuu qalay. Faqaama ilayha alfaarisu, faariskii ayaa hilibkii la qalay u istaagay. Washawa lishayqi minhaa, odaygii qayb waa u dubay. Wa atcamahu biyadayhi, gacantiisuu ku quudiyey, xataa idaa shabica, ilaa uu dhargay. Maalintaas wax maka cuni kara buu dhahay, waayo faariskiiaba afka u gelinayay oo markaa odaygii cunsiinayay. Jacala, wuxuu guda galay, ya'kulu, inuu faarisku cunaayo, huwa asaga iyo wacabadaahu, labadiisa addoon wixii soo haray. Wamaa huwa ilaa qaliil, wax dheer kama soo wareegan, xataa aqada aljamiicu, ilaa dhammaantood ay qaateen, madaajicahum, makaanu jiifkoodii. Wanaamuu, way hurdeen, nawman, hurdo, camiiqan, oo xeel dheer, oo lahu qatiidun, khuuro leh. Hurdo ay ku khuuriyeen ayay dhammaantood wada hurdeen buu dhahay. Cinda daalika, markaa agteeda, tawajahtu, waxaan soo aaday, ila alfaxli, awrkii. Faxalaltu ciqaalahu, dabarkiiyaan ka furay. Wa rakibtuhu, waan soo koray. Faindafaca, waa soo watay buu yidhi. Waattabictuhu, waxaa soo raacay, alibilu, geelihii oo dhanna way soo raaceen. Wamashiitu, waan soo socday, laylatay, laba habeen ayaan soo socday buu yidhi. Laylatay, habeenkayga dheh. Falama asfara annahaaru, markay maalintii soo iftiintay, nadartu fii kulli jihatin, dhinac walbaan fiiriyey. Falam ara axadan, qof ma arkin, yatbacunii, isoo raacay, qof isoo dabagalay ma arkin buu dhahay. Faindafactu, waan soo socday, fi sayri, socodkaygaan iska soo watay, xataa tacaala annahaaru, ilaa maalintii ay soo kor noqotay. Uma intaa ka bacdi iltafattu, waan milicsaday, iltifaatatan, milicsi ayaan dhinac fiiriyey. Fa idaa ana, waxaan arkay, bishayin shay, kaannahu, aad u malaysa, nasrun, gorgor oo kale, shimbirka galeerka oo kale waxaad u malaysa, aw taa'irun kabiir, ama shimbir weyn ayaan arkay. Famaa zaala, kama suulin, yadnuu minii, inuu iisoo dhadhowaanayo, xataa tabayantuhu, ilaa uu ii caddaadoon caddaystay waxa uu yahay. Faidaa huwa faarisun calaa farasin, waa faariskii oo faras soo saaranba. Uma kabacdi maa zaala, kama zuulin, yuqbilu calaya, inuu isoo qaabilaayo, xataa caraftu, ilaa aan aqoonsaday, annahu saaxibii, saaxiibkii inuu yahay, oo jaa'a, u yimid, yanshudu, asagoo raadsanaya, ibilahu, geeliisa. Ninkii oo geeliisii raadsanaya inuu yahay, yabxathu canhu wayadlabuhaa, baarbaaranaya geeliisa inuu yahan ogaaday. Cinda daalika, markii agteeda arrintu ay igu adkaatay buu dhahay, caqaltu alfaxla, awrkii ayaan dabray. Wa akhrajtu, waxaan soo baxsaday, sahman, gamuun, min kinaanatii, gabooydeedaan ka soo baxsaday. Kinaanada waa kiishka gamuunta lagu rido. Wa wadactuhu, waxaan saaray, fii qawsii, qaansadaan saaray. Wa jacaltu libila, geeliina, khalfii, gadaasheeda marsiiye buu dhahay. Xoogu wataa. Fawaqafa alfaarisu, faariskii, baciidan, meel dheer ayuu iga istaagay. Wa qaala lii, wuxuu ii yidhi: uxlul, ka fur, ciqaala alfaxl, awrkaad ka fur dabarka. Faqultu, waxaan idhi buu dhahay: kalla, maya, ma furaay. Laqad taraktu waraa'ii niswatan, naagaan ka soo tegay aniga iyo ilmo, jaayicaatin, baahbaahan, bilxiirati, xiiray joogaan. Wa aqsamtu, waxaan ku soo dhaartay, anlaa arjica, inaanan u noqon, ilayhinna, xaggooda, ilaa wa macii maalun aw amuuta, inaan xoolo wado ama aan dhinto maahane. See u furaa buu yidhi. Qaala, wuxuu dhahay faariskii: innaka mayit, waa dhimanaysaa waayahe. Uxlul ciqaala alfaxl, ka fur dabarka awrka. Laa abban laka, aabba kuuma sugnaadee. Waa kelimatu qaalo fi shatmi waalmadax. Cayna waa loo isticmaalaa, ammaanna waa loo isticmaalaa, laakiin meeshaan cay baa loola jeedaa. Aabba kuuma sugnaadee, fur buu dhahay. Faqultu, waxaan idhi: lan axullahu, ma furaaye. Faqaala, wuxuu dhahay faariskii: waylak, wayxaka, halaag baa kuu sugnaadee, innaka la maqruur, nin kadsan ayaa tahay, macnaa inaad nin oo quruur ku sugan ayaa tahay, nafsadaada u badbaadi, saas oo kale. Uma kabacdi qaala, wuxuu dhahay: dalli zimaama alfaxli, dalli, raarici, zimaama alfaxli, awrka zimaamka iyo waxa uu ku xiran yahay hoos usoo raarici. Wa kaanat fiihi halaathatu cuqdin, saddex gunud ayay ahayd. Uma sa'alanii, wuxuu i weydiistay ninkiyaa dhahaya, faariskii wuxuu i weydiiyey, fii ayi cuqdatin, cuqdo alle cuqdadii, minha, ayada ka mid ah, uriidu, aan rabo, an yadaca liya sahm, inaan sahmiga ku dhufto.
Macnaa fariskaa wuxuu ii dhahay anoo meel dheer kaa jooga ayaan gamuunka soo tuuraa, saddexdaa xirma meeshii aad doonto tilmaamo waa soo tuuraa, macnaha si sahmiga aan ugu ishaaro oo kale. Fa ashartu ila alwustaa, tii dhexdaan u tilmaamay buu yidhi. Farama asahma, gamuunkii buu soo riday. Fa adkhalahu fiiha, waa dhex geliyey, xataa laka'annama aad u malayso wadacahu biyadihi, inuu gacantiisa saaray, macnaha soo shiishka aada ugu dheereeyey. Uma kabacdi asaaba athaaniyata waathaalitha, kii labaad iyo kii saddexaad ayuu furay. Cinda dalika, markii arrintaasaan ogaaday oo aan arkay, acadtu waxaan ku ceshtay buu dhahay oday ninkii sahmi gamuunteeda ilaa kinaanatin, kiishkaygaan ku ceshtay. Wawaqaftu waan istaagay mustasliman, waa isdhiibuu dhahay. Fadanaa minii, waa iisoo dhowaaday. Wa aqada, wuxuu iga qaatay sayfii wa qawsii, qaansadaydii iyo seeftaydii. Wa qaala, wuxuu ii yidhi: irkab qalfii, soo kor faraska gadaashayda. Farakibtu, waan soo koray qalfahu, gadaashiisa. Faqaala, wuxuu ii yidhi ninkii xoolaha lahaa: kayfa tadunnu annii faacilun bika, see u malaynaysaa inaan ku yeeli doono? Faqultu, waxaan idhi buu dhahay: aswa adanni, mala xun inaa idilaysaan u maleeya. Qaala, wuxuu dhahay: walima, maxaa dhacay? Qultu, waxaan idhi: limaa facaltahu bika, wixii aan kugu sameeyey darteed, iyo wamaa anzaltu bika, wixii aan kugu dejiyey oo min canaa'in dhib ah, waqad adfaraka allahu bi, ilaahina guul buu ii kaasiiyey subxaana wa tacaala. Faqaala, wuxuu dhahay: awa tadunnu, ma u malaynaysaa annii anigu afcalu bika suu'an, inaan xumaan kugu samaynaayo, waqad shaaragta, adoo la qaybsaday muhalhilan, yacni abaahu, odaygii waay, aabbihiis ayuu ula jeedaaye, fii sharaabihi wa tacaamihi, adigoo la qaybsaday oo cabitaankiisii cunitaankiisii la cunay, oo wanaadamtuhu, aad nagaatay tilka leyla, habeenkaas, maad u malaynaysaa inaan xumaan kugu samayn doono? Falamaa samictu, markaan maqlay buu dhahay ninkii xoolaha soo xaday ismu muhalhil, ayaan qultu, waxaan idhi: azayd lkhayli anta, zaydulkhayl maa tahay? Macnaa zaydulkhayl uma maleeya isaga markii hore, laakiin zaydulkhayl aabiis muhalhil in la dhaho dadko dhan way og yihiin. Azaydulkhayli antuu dhahay? Qaala nacam, haa buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: kun ahaw khayra aasiran, nin wax qafaashay, nin u khayr badan oo akhyaar ah noqo, hay dhibaata ay gaarsiinin. Faqaala, wuxuu dhahay: laa ba'sa calayka, dhibaato korkaaga ma aha. Wamadaa bii, waa ii waday ilaa mawdicihi, meeshii uu joogay i geeyey. Wa qaala, wuxuu ii yidhi: wallaahi, zaydulkhayr nin wuxuu ahaa khiyaar ah, allaan ku dhaartuu yidhi, low kaanat haadihi alibil, geelaan lii ani haddii aan lahaa lahaa, la salamtuhaa ilayka, kulli waa ku siin lahaa, dhammaan farahan kaa saari lahaa, walaakinahaa liukhtin min akhawaati, walaalahay gabar ka mida walaashay ah ayaa iskale ee fa.